Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale suuqa cryptocurrency. Maanta waxaan isla eegaynaa mowduuc muhiima oo aan u arko in loo baahan yahay in waqti fiican aynu ku qaadanno inaynu ka sheekeyno, wax badanna aynu iskula lafagurno. Mowduuca waxa weeye sababta dhabta ah ee dadku inta badan ay ugu loss gareeyaan lacagahooda suuqa cryptocurrency. Waxaan isla eegi doonaa sababaha ilaa 10 sababood oo dadka ama markuu qofku ku cusub yahay, qofka dhalinyarta ama qofka weyn ama qof kasta oo suuqan kusoo biiraya, uu lacagahoisa maxay toole uu ugu lumin karo suuqan. Ugu horreyn horta suuqa crypto waa meel fursad weyn leh, laakiin sidoo kale koley waa meel dad badan ay ku khasaariyaan lacago badan. Dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin khasaaruhu inuu ka yimaado marketka volatilitygiisa aadka u sarreeya ama coinanka la dhaca ee la daata, laakiin dhab ahaantii kuma jiraan sababaha dhabta ee khasaaraha qofka ku sababa ama qofka u horseedi kara in lacagtiisa uu ku khasaariyo suuqa. Waan ognahay suuqu volatilitygiisu saaid buu sarreeyaa, coinanku way daataan, way up garoobaan, mid kasta iyo coin kastaba wuu leeyahay labadaas up and down. Mawduucan marka waxaynu ku ogaan doonaa 7 ilaa 10 sababood oo dhab ah oo ay dadku ugu lumiyaan lacagtooda iyo sida adigu ama daawadahaagana aad uga fogaan karto. Qaybta koowaad ee aanan ogeyn waxay ku jiraan markaa lack of knowledge. Lack of knowledge waxa weeye qofku, dadku intooda badan waxay galaan suuqa crypto iyagoo aan fahmin waa maxay cryptocurrency, waa maxay blockchain, waa maxay tokenism, waa maxay cycle, waa maxay suuqa xilliga la maalgashado, waa maxay meelaha la maalgashado, waa maxay sectorska suuqu iyo siduu u shaqeeyo, suuqa yaa ka adeegta, taariikh kasta oo suuqan ku saabsan, qofku siduu uu la macaamili karo maxay tooley hoos u dhacyada ama kor u kaca suuqa ku jira iyo khataraha sarreeya ee suuqa siduu la tacaamulayo ma barto. So wax kastoo aad rabto inaad ka shaqaysato waa inaad ugu horreyn waqti geliso, aad barato. Tusaale, qof ayaa iibsadanaya coin ama wuu trade gareynayaa coinkan, markaa waa la pump gareeyey ama waa la dump gareeyey, wuxuu ku jiraa khasaaro marka 60 ilaa 90, laakiin ma garanayo sababtuu coinkan u maalgashaday, aqoon uma laha projectkan magaciisa. Wuxuu maqlay ama Solana ama XRP ama Ethereum ama maxay toole Dogecoin ama waxbuu iska maqlay, laakiin ma garanayo waa maxay Dogecoin, muxuu ku dhisan yahay, waa maxay Solana, maxay qabataa Solana, teamka ka dambeeya waa dad nooceeya, Solana maxay shaqadeedu tahay, maxaad u maalgashanaya, sidee lacag igu samaynaysa, qofku ma garanayo. Qaybta labaad, FOMO waxa la yidhahdo, fear of missing out, qofku inuu wax luminayo. Tusaale ahaan, qof hebela ama heblaayo aad garanayso ayaa suuqan lacag ka sameeyey, wuxuu ku yidhi 1000 baan geliyey, 2000 ama 3000 buu ii sameeyey, ama 500 baan geliyey, 2000 buu ii sameeyey. Maad weydiin, maad odhan siduu u sameeyey suuqan, maxaad samaysay, halkaad wax ka bilowday, information isii ma odhanaysid. Waxaad leedahay ii samee wallet, ii samee exchange, lacagta igu shub, email geli. Marka tan waa sababta ugu weyn ee dadku inta badan ay coinanka markuu 200 ama 300 percentage ay kacaan uu qofku uu xagga sare uga koro, isagoo aan garanayn faa'iidada ugu jirta iyo wuxuu u maalgashanayo, isagoo aad moodayso inuu wax luminayo, fear of missing out, inuu wax ka cararayaan, in ay ka tegayso hantida qofka maxay toolay wax maal gashaday, in isaguna ay wax ka tegayaan. Marka dadka caaqliga leh inta badan waxay garanayaan war suuqan siduu u shaqeeyaa, bal sug, suuqan baro siduu u shaqeeyo, fursadaha laga heli karo, xilliyada suuqan uu lacagta soo gelayso, suuqan historically siduu u shaqeeya, anything oo suuqaad u baahan tahay inaad barato. Whalesku markay ka baxayaan ama dadka jeebweynayaashu, suuq waa lasoo dump gareeya, dhulkaa la dhigaa. Whalesku markay wax urursanayaan suuqa waa la up gareeyaa. Qofku waa inuu kala gartaa xilligaad wax iska iibinayso iyo xilliga aad wax iibsanayso. So suuqa xaalado kala duwan buu leeyahay. Mar casaan buu leeyahay, mar buluug buu leeyahay, mar green buu leeyahay, marba waa xaalad buu ku jiraa. Imika coinankana inoo muuqda qaarkood waa up. Coinkan oo kale 33% buu ayuu kacsay, means lacag baa ku socota. Coinkan waa soon 24 minus ku jira, means lacag baa ka baxaysa. Marka waa in qofku kala garan karaa waxaan baranayo iyo waxaan maal gashanayo waxa ay kala yihiin. Qaybta saddexaad ama qodobka saddexaad ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku waa inuu FUD ama panic sell noqdo. Qofkii Waxbaabuu soo iibsadayba, lacalla argagax baa ku dhacay, suuqii baa soo yaro daatay. Istiraatiijiyad ma laha qofkii. Waxaa laga yaabaa qofkii in maxay toolay uu arko suuqii oo minus ku haya ama $100 intuu coin geliyey, marka 20 ama $30 oo minus isagoo ku jira wixii iska iibiyo, $70 uu meeshii ugu jirto. So marka war xun soo baxo, inta badan dadku waxay bilaabaan inay iibiyaan iyagoo argagaxsan, halka whalesku iibsadaan, qiimo jabanna ay ku helaan. Sida hadda suuqa ka jirta, suuq aad buu u dhacsan yahay. Market capku 3.26 trilyan buu marayaa. Bitcoin 95,000 bay maraysaa, Ethereum 3,200 bay maraysaa, Solana $141 bay joogtaa. Solana dad baa 250, 240, 270, 260 ka soo raacay. Maanta meel cheap bay joogtaa, 141. Marka loo eego meesha dadka soo raaceen, 10% bay dhacsantay. So qofkii garan maayo xilliga suuqan uu dhacsan yahay ama xaaladan lagu jiro. Waa xaaladda ay dadku whalesku wax iibsadaan, waa xaaladda dadku wax iibsadaan, laakiin suuqa dushuu ka soo koraya. So waxay dadku inta badan ay sameeyeen inay wax iska iibiyaan. Marka qofkii haddaanu aqoon u lahayn xilliga wax la iska iibiyo iyo xilliga la iibsado, waxaa laga yaabaa in qofkii uu lacag khasaariyo. Qaybta afraad waa anshax darro tradingka ama no strategy waxa loo yaqaan. Halkan waxaan uga jeedaa dadka traderska. Inta badan suuqan markaba waxay ku degdegaan trade baa lacag laga sameeya. Qof qodobkan wuxuu khuseeyaa dadka traderka ama traderka degdega ah ku jira. Dad badan ma laha horta entry plan, stop loss ma dhigtaan, target ma laha, ma laha maxay toolay istiraatiijiyad sax oo suuqan uu ku waajihi karo. Istiraatiijiyado badan baa jira oo lagu trade gareeyo markaad chart analysiska aad maxay toolay taxliilinayso, ama support and resistance isticmaal, ama fair value gap isticmaal, ama up and down isticmaal, ama maxay toolay liquidity isticmaal, ama ICT qaybo ka mid ah isticmaal. Anyway, qofku istiraatiijiyad waa inuu lahaada. Istiraatiijiyaddu waxa ay xakameynaysaa maxaan qaadan karaa, halkaan ka qaadan karaa, halkaan uga degi karaa. Dadku waxay ku galaan emotion inta badan. Dad qof wuxuu arkayaa TikTok ama aaladaha kale social media, qofku wax soo dhigdhigaya, lacag baan sameeyey, tan baan sameeyey, intaasoo percentage baan sameeyey, oo qofkiina waa ka markaba iska gala, lacag keenay meesha isagoo aan waxbaba u bilaabnay. Sidoo kale dadku waxay qabtaan high leverage. Dadka futureka ka trade gareeya inta badan waxay ku trade gareeyaan Xyo waaweyn si ay lacag badan u raadiyaan. Laga yaaba qof $20 inuu rabo inuu 3000 ka sameeyo. Halkan kaga hadli mayno futureka ma xaaraan ba mise waa xalaal, laakiin dadka ka trade gareeya lacagooda inta badan waxay ku lumiyaan leverageka waaweyn ee sarreeya. So natiijadu inta badan waxay noqotaa sell liquidation inuu ku dhaco. Qaybta shanaad ee marketka, market makerska iyo whalesku waxay sameeyaan. Dad badan marka ma fahmaan sida market makersku u shaqeeyaan. Waxay jebiyaan market makersku liquidation zoneska, ama qofka uu maxay tolay uu ka boodaa liquidation zoneska, meelaha point of interestka la yidhaahdo, meelaha ay dadku ama whalesku ama jeebweynayaashu isha ku hayaan, stop lossku meesha jeebweynayaashu u yaalaan, retail long shortka meesha ay isticmaalaan. Ujeeddaduna inta badan waa inay ka soo saaraan lacagta dadka yaryar, yaa inay waxa yaryar ee dadka 200, 2000, 5000 waxaa la wareegaya boqolka waxa inay ka saaraan suuqa ayay jecel yihiin. Waana xaaladda hadda jirto, dadka in suuqa aad loo soo dump gareeyo oo liquidity weyn la keeno. BTC markay 126, 120 joogtay, isla isma lahayn qofbaa liquidationkiisu 100 yaalaaba lasoo gadhawaanaya. Solana markii ay 10-kii October wixii dhacayay, liquidationka dad buu 130, 140 u yaalay. Cidna ismay lahayn halkaasi Solana imanaysa ya. So waxay sameeyaan hal mar news weyn oo soo dhaca inay dadka ku dump gareeyaan oo Solana ama coinanka waaweyn dhulka la keeno hal mar. Taasina waxay sababaysaa in liquidation waaweyn uu dhaco. So Solana 238 bay maraysay, hal mar baa 260 la keenay, 250, hadda 240 bay joogta. Liquidation weyn ba ayaa dhacay. So qofkii markaa ma fahmayo whalesku sida u shaqeeyaan. Taasna waa laga maarmaan iyo qaladaadka ay ku dhacaan dadka suuqan marka hore lacagta ugu badan ku khasaaraya. Qaybta lixaad, marna maanay qaadin profit ama maanay qaadan profit. Dadka inta badan hay waxaa ku jira greedy badan. Waxaad arkaysaa suuqa uu ku cusub yahay, labaaba iskugu toostay, coin yar buu wax gashaday oo markaa faa'iido fiican u sameeyey, 1000 ama 500 baabuu ka helayba, qaadan maayo. Qofkii wuxuu rabaa inuu sugo in 2000, 3000, 4000 oo doolar loo gaadho. Hawsay ku gaadhayaan waadha aqoontiisu umay jarin inuu baadho wax coinkan inuu halkaa gaadho muxuu u baahan yahay. So marna markaa qofku taking profit maaha.
Dad badan markaa waxay sugayaan hal maalin coin ku dhaqaaqa 100 x ama 2 maalin 200 x. Inta badanna crypto kama dhacdo. Hal iyo laba way ka dhici kartaa, laakiin crypto mar walba kama dhacdo. Laakiin suuqyada crypto inta badan hadba marka horu socod ama koru socod la sameeyo, suuqa waa lasoo daadiya, profit baa la qaataa. Marka adigu haddaad profitka qaadan weydo, waa lagu qaadanaya. Qodobka toddobaad, ma adkaan ku adkaanta projectyada ama inay scamiska ama meme coinyada ama projectyada la buunbuuniyay dadku aad u galaan. Taasna waa rug pull caadiya ama fake devska waxa loo yaqaan. Coin aanad garanayn wuxuu ku dhisan yahay, cidda le mashruuca, baaritaan aanad ku sameyn baad iska koraysaa, lacagtaadaad ku loss garaynaysa. Waa qaladaadka ugu weyn ay dadku galaan. Sidoo kale qaybta sideedaad, suuqyada lama ogaan karo ama not understanding market cycleska. Dadku ma yaqaanaan cyclada suuqa maraan. Suuqa accumulation buu maraa, uptrend buu maraa, overhaul buu maraa, downtrend buu maraa, depreciation buu maraa, accumulation buu maraa. Suuq saddex xaaladood buu inta badan maraa: maruu daadanayo, maruu cirka yahay, maruu consolidation ku jiro. Okay, qofku markaa ma garanayo suuqa xaaladii buu ku jiraa, ma xagga saruu taagan yahay, ma meel wuxuu joogaa premium oo qaaliya, ma meel discount uu joogaa, ma meel low yuu joogaa, halkaa laga galaa, halkee lagaga baxa, qofka ma garanayo. So aqoon darradu mar walba waxay sugaysaa qofka in aan qofku garan waayo cyclada suuqu uu maro. Qaybta sagaalaad, lacag badan ayuu qofku ku galaa ama lacag badan buu hal meel hal mar wada geliyaa. Hal meel waxaa laga yaabaa hal coin buu qofku 10,000 ama 20,000 wada gelinaya. Taasina waa no risk management. Qofku waa inuu diversification sameeya, waa inuu qofku hantidiisa kala qaybiya. Ugu yaraan coinanka waaweyn ee manfaca leh lacagta u ilaalin kara, sida Bitcoin iyo Ethereum, waa inuu lacagta ku hayn karaa. Lacagtu markaa waa inaanu hal coin ama hal trade ama hal hype aanu wada korin. Taasina waa qaladaadka ay ku dhacaan dadku. Qaybta 10aad, kala maareynta iyo waay inuu qofku emotionalkiisa maxay toolay maareyn waayo. Emotionka maxaa ka mid ah? Cabsi. Qofku fearing badan buu sameynaya, cabsi badan baa ku jirta. Coin buu yaro maal gashanaya, kan dhalinyaro sell u arkaya ama lacagtiisa wax yar minus gashay wuu la baxaya, haddana wuu kusoo celinaya, haddana wuu la baxaya. Waa qalad, suuqa kama shaqaysa inta badan. Hunguri weyn, greedy. Qofkii faa'iido yar buu helay, wuxuu sugaya faa'iido aad u badan. FOMO, inuu wax miss gareynayo qofkii. Waxaa ku furan gaajo degdega, yani inuu baahi degdega qabo qofkii, inuu lacag degdeg ugu baahan yahay. Overconfidence, isku kalsooni xad dhaafa. Suuqan aqoon buu uma laha, laakiin qofku saaid buu iskugu kalsoon yahay. Suuqan cir ku gelaya, suuqan halkan buu qabanaya, suuqan sidan buu yahay. Taasina ma shaqayso, suuqan kama shaqayso. Suuqu waa up and down, up and down, waa up and down. Coinanku waa casaan, waa blue, waa green. Mar cirkay ku jiraa, mar dhulka imanaya. So waa inaad kala baran kartaa xaaladaha kala duwan. Marka qaybta 11aad, xalka iyo talooyinka, solutionska ayaynu kaga hadli doonaa. Si aad markaa khataraha uga fogaato, kow, suuqan intaanad lacag keenin baro market structureka suuqan iyo siduu suuqani u shaqeeyo iyo suuqani wuxuu yahay aqoontiisa. Haddii aad dhexda xidhato, 2 bilood ama bil iyo bar baad ku baran kartaaye. Maalin walba 1 hour, 2 hour haddaad siisee, suuqan baro structurekiisa, baro risk management, sida lacagta loo ilaaliyo. Management bay wax walba leeyahay, in la maamulo, la hagaajiyo, la qorsheeyo. Ha gelin coin trading ah, coin cirkaa ku jira oo la buunbuuninaya ha gelin. Xataa haddaad projectkiisa ku qanacsan tahay, sug inta hoos lagu imanayo. Ha samayn FOMO, inay wax kaa tegayaan ha u malayn. Suuqani ma tagayo, suuqani fursaduu leeyahay, meel ka fiicanna waa loo wadaa, laakiin FOMOda iska ilaali. Istaraatiijiyad fiican samayso, xilli aad suuqa gasho, xilli aad ka baxdo, meel aad suuqa ka gasho, meel aad iskaga iibiso, sanadle, bille, 6 bilood, 3 bilood, weekly, daily, si aad suuqan uga shaqaysataba samayso istaraatiijiyad fiican. Qaado profit markaad aragto, oo profitku suuqan hadduu ku siiyey, adigu suuqan ma lihid, wax uu ku haynayana ma jirto, laakiin suuqan qaado profit haddaad haysato, haddaad aragto. Waxaa sugin in percentage waaweyn lagu siiyo. Ha gelin lacag aad ka qoomamayn doonto. Dadka qaar inta suuqan lacagahay keenaan waxa weeye lacaga ay soo deynsadeen ama lacagaad faamiligoodu leeyahay ama ay lacaga baahiyaadkooda ku filanayaan, lacagtii iskuulka, lacagtii jaamacadda, lacagtii kirada, lacagtii biilka reerka, lacag cid u dhiibatay faamiliga hooyo aabba ay leedahay. No, suuqan ha keenin lacagaad ka qoomamayn. Suuqa waxaad keentaa lacag aad ku samayn karto, lacag hadday saacadada samaysan aad alxamdulilah odhan karto, hadday khasaartana aad rabbilcaalamiin odhan karto. Sidoo kale baro cycleska suuqa. Suuqan wuxuu leeyahay cycle kala duwan, xaalado kala duwan, 3 sano bull marketa iyo hal sano bear marketa. Wuxuu leeyahay accumulation, manipulation, distribution.
Suuqan mar uu dhacsan yahay, mar uu accumulation ku jiro, istaba meereysanayo aan meelna loo socon, iyo mar uu cirka ku jiro. Waa inaad xaaladihiisa barataa: xilligaa la maalgashadaa, xillimaa la iska iibiyaa, halkii lacagtu ku socotaa, coinankee la maalgashadaa, sidee diversification loo sameeya. Talooyinkaasoo dhan ayaad baranaysaa. Samee entry iyo exit plan, meel aad ka gashay, meel aad suuqa uga baxdo. Dadka qaar waxaad arkaysaa 3 sano hal coin iska saaran ama 4 sano. Coin waad jeclaan kartaa, waad ammaani kartaa, lacag hadduu ku siiyo waad jeclaanaysaa, muddo badan waad haysanaysaa, laakiin entry, meel aad ka gashay, meel aad uga baxdo waxaan lahaw, ha dhex seexan. Sidoo kale ka fogow meme coinyada iyo meelaha riskiga. Meme coins wax weeyaan coinan aan wax projectiga ku dhisnayn, coinan aan wax projectiga ku dhisnayn oo hype loo sameeyey. Hypekaas maalinku dhammaado way degayaan, lacagtaadu way la degaysaa. Marka ugu dambayn waxaan kusoo gebagabeynaynaa: dadka lacagtooda waxay ku waayaan crypto mana aha sababta suuqa volatilitygiisa iyo inuu dhacayo, inuu up yahay, balse waa nafsiyadooda oo aanay aqoon u lahayn, iyo gameska ay ciyaaraan whaleska iyo dadka suuqa jeebeynayaasha oo aanay fahmin, iyo qofkii aqoon darro badani ay hayso. So waxaan rajeynayaa suuqan fursado badan buu leeyahay, weliba ka Soomaali ahaan, dhalinyar ahaan fursado badan buu idiin leeyahay. Suuqa meel weyn baa loo wadaa, suuq curdina weeye, 16 sano, 17 sano, 15 sano jira, lacaga badan kuma jiraan marka loo eego marketyada kale sida stockga iyo forex. Suuqa gebigiisaba 4 trilyan, 4 trilyan badh ayaaba noloshiisa dhanba soo gasho, intaasaa ku noqnoqota. Laakiin waxaa la rajeynaya 10 trilyan, 20 trilyan, 30 trilyan inay dhex marta maalinkii. Marka suuqan baro, aqoontiisa baro, xirfadiisa baro, ka shaqayso si adaab leh, akhlaaqle. Qofku waa inuu dhex joogi karaa. Haddii kale lugaha lagaa garaaci, kadibna adoo calaacalayaal meelaha lagugu arki doonaayo leh waa scam iyo waa la isku dhacaya. Waxa cryptocurrency waa rajada, waa mustaqbalka, waa lacago adduunka iyo teknolojiyadda hadda halkay u socoto. Soo maanta baro, fursadaha ka faa'iidayso. Waa walaalkiin Khaali Cabdiqaadir. Waxaan ku kulmi doonaa barnaamijkan xiga. Intaa iyo kadib waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, salaam.